Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaashayada aanu jecelnahay ee naga dheehanaya shaashada telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable caalamka oo dhan, waa barnaamijkeenii Kulan oo idinkaga imaanayay stuudiyahayaga magaalooyinka mataanaha ee dalka Maraykanka, Minneapolis, St Paul. Kulan waxa aanu marba ku soo qaadanaa mawduucyada aanu door bideenno in daawadayaashayadu ay si gaar ah u xiiseyn doonaan, aadna uga faa'iideysan doonaan, hadday ahaan lahayd xagga arrimaha diinta, waxbarashada, dhaqanka, qoyska iyo weliba arrimaha siyaasadda. Haddaba daawadayaal, waxaa fooda inagu soo haysa bishii barakaysneyd ee Dulxaj, taas oo muslimiin badan markaasi ay u ambabaxaan xaramka ugu qiimaha badan guriyaha Ilaahay ee Maka iyo Madiina. Haddaba xujay badan ayaa markaasi door bidaya meelihii ay la xiriiri lahaayeen iyo siday u heli lahaayeen adeegyo aad iyo aad markaasi ay uga maqsuudaan. Haddaba waxaa suurtagal ii noqotay inaan stuudiyahayga Somali Cable ee magaalooyinka mataanaha aan ku casuumo Al-Imaam Sheikh Cabduraxmaan Sheekh Maxamed Haaguf oo runtii ah imaamka masjidka Khaalid bin Waliid. Sheekh Cabdiraxmaan waxaa jaaliyadda Soomaaliyeed uu uga yaalaa baal dahaba, waxa uuna markii ugu horreysay sheikha wakhtigiisii geliyey dhismihii iyo suurtagalkii Khaalid bin Waliid, masaajidkaas oo ah runtii masaajidada loogu jecel yahay guryaha Ilaahay, aadna serviskiisa iyo xagga waxbarashada owlaadda lagu mahadiyey. Kadib Sheekh Cabdiraxmaan iyo culimmada Masjidul Khaalid bin Waliid waxaa ku yaraaday goobtii. Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu mar kaleeto uu istaagay, wejigiisii iyo heybadiisiina uu iibiyey in markaasi uu helo goob ka waasacsan Khaalid bin Waliid, waxaana uu gacanta ummadda Soomaaliyeed, jaaliyadda Soomaaliyeed iyo muslimiintaba uu soo geliyey dhismo aada u ballaaran oo ay kaniisad lahayd. Taas Ilaahay raalliha ka noqdee aanu suurtagal noqon lahayn asaga la-aantiis. Haddaba anoon halkan kusoo koobi karin adeega uu u hayo jaaliyadiisa iyo ummaddiisa, ayaan markaasi jeclahay inaad ila soo dhoweysaan, anna aan soo dhoweeyo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Haaguf, imaamka Masjidul Khaalid bin Waliid. Sheekh Cabdiraxmaan, kusoo dhawow Kulan Show.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa soo dhowahay insha Allahu. Waa Somali Cable, bahda Somali Cable iyo barnaamijka Show waxa weeye Galbeyte. Waxa weeye khayr Allaha siiyo insha Allahu. Hawl adag baad maaragtay community-ga oo haysaan insha Allahu. Martiqaadkaad igu soo martiqaadeen halkana waa idinka mahad celinaya insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Cabdiraxmaan. Maalintii Jimcihii ahayd mar aan ku wada tukanaynay Masjidul Khaalid bin Waliid, waxaan halkaas ku arkay in Khaalid bin Waliid uu keenay adeeg cusub oo dheeraad ah oo loogu talagalay muslimiinta Ilaahay uu u suurtageliyo in saamahooda uu qaado oo ay xajka tagaan.
Masha Allah. Masha Allah.
Adeegaas oo la yidhaahdo Al Qurayshi Travel and Xaj, bal muxuu yahay? Xoogaa nooga taabo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta Galbeyta xajku wuxuu ka mid yahay waa rugni arkaanta Islaamka ka mid ah. Waa wax qofka muslimka ah looga baahan yahay xajka. Waad la socotaa xajka taariikh dheer buu leeyahay xajku. Mar hadduu waajib yahay, qof kasta muslimka waajib ay ku tahay. Waxaa jira kambaniyo service qabta oo dadkaasi hogaamiya oo xajkoodaasi soo asixi lahaa, meeshay degi lahaayeen dadku, socodkooda, hanuunintooda iyo ujeegitaankooda sharciga. Marka Alqurashi wuxuu ka mid yahay kambaniyadaas buu ka mid yahay. Twin Cityga Minneapolis, Minnesota iyo Mareykankaba kambaniyada ka jiro ka mid yahay. Servicekan xajkana waan qaban jirnay anagu insha Allah. Waxa weeye maadaama xajkaasi uu waajib yahay, aniga sababta xataa igu kaliftay waxay ahayd xaj baan raacay anigu. Markaas waxaan arkay dadka oo aada u dayacan oo dadku waxay u baahan yihiin aqoontii.
Aqoontii iyo hogaankii iyo
Xajku waxa weeye waa culimmada aad bay kutubo fara badan uga qoreen. Wuxuu u baahan yahay shaqo fara badan. Dadkan iyo waxba badanaa ma garanayaan.
Waa gartay.
Oo salaadaad aragtay ee mar walba la tukanayo iyo qofka muslimka laga yaabaa inuu khaldamo, laakiin waxan oo xataa haddii theory ahaan loogu sharxo, waxa weye way ku adkaanaysaa inuu practically maaragtay wax. Markaasaan arkaa anigu baahida dhibaatada. Marka u horeysa ganacsi iyo waxaasi uma gelin. Waxa dadka muslimka ah Wixii aad caawin karto aad caawisid, sababtoo ah companygan raacay xaj Maqbuul loo helo.
Si xaj maqbuula loo helo. Maasha
Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi walxaju almabruur laysa lahu jazaa ila aljanna. Xajka haddii uu qofku mabruur uu ku sameeyo, abaalmarin kale ma laha ilaa jannada mooye. Mabruurkuna xajka mabruurkuna waxaa weeye waa xajka waxyaalaha
Aqoonta loo leeyahay oo siduu ahaa loo guto.
Waxyaalo fara badan baa jiro jabiya, waxyaalo fara badan baa dhibaato keena oo xajkaaga dhibaya. Waa inaad taqaanto markaa si fiican u taqaanto.
Waa gartay. Sheekh Cabdiraxmaan, Alqurashi Travel and Xaj muxuu uga duwan yahay? Adeegyo badan baad xajka usoo qabatay kuwii horeeto, muxuu uga duwan yahay? Noo sheeg.
Galbeedka soo socoto, maalin walba waxa weeye xajka qiimihii kor buu u kacayaa. Dadku de isku dhaqaalo maaha, isku jeeb maaha. Marka Alqurashi intaan hadda arkay ee magaalada hadda Twin Cityga ka jirta waa ka ugu raqiisan xagga dhaqaalaha.
Oo qiimihiisaa jaban baa leedahay.
Qiimihiisaa jaban. Wuxuu jaban yahay qiimihiisu, mathalan waxa weeye waa 5900.
Waa gartay. Ma okay.
5900 waa lacag markii la fiiriyo. Dee ajinsiyada waxay ka hadlayaan kuwa qaarkood 7,000 iyo wixii kasii badan. Marka serviceyo fiican oo qaban karta, taa waa kow oo qiimaha jabnaantu oo waxyaalo kaga duwan.
uu kaga duwan yahay ajinsiyadii horeeto iyo kuwa jira kaleeto.
Waxyaalaha uu kaga duwan yahay.
Waa gartay.
Midda labaad waxaa weeye marka la safrayo, dee Maka way naga fogtahay, inagu Sacuudigu way naga fog yahay.
Aad iyo aad.
Marka haddii socod tigidkaaga uu noqdo inaad ka degto Jidda, haddaad damcdo inaad ka degto, waxa weeye airportka Jidda waxa weeye waqtigaasoo kale
Kuwa ugu sixmada badan oo ugu mashquulsan weeyaan.
Markaasoo kale waxaa laga yaabaa 12 saac inaad airportka ku jirto ayaa laga yaabaa. Marka annagu waxaan samaynaynaa waxaa weeye Madiinaan toos uga dejinaynaa.
Oo iyagoon sixmada iyo 12-kaa saac iyo waxba marinba.
Saxmad ma arkayaan. Dhibaato mase mararkayaan horey uu yar yahay airportkaasi, marka flightyada ka degayaa yar. Haddaad marka ka degto, processku waxa weeye kugu qaadan maayo, hal saac kugu qaadan maayo.
Horuu kaaga xajkii baa ku bilaab. Waa gartay.
Marka hore baad ka degaysaa. Marka adoo international flight ka yimid oo soo socday 14 saacadood, 15 saacadood, 20 saacadood soo socday, haddana inaad 12 saacadood oo kale airportka jirtid waa rafaad wey.
airport kusii dhex jirtid, Aad iyo aad.
Marka waxyaalaha fiskay ku fiican yihiin taasa ayaa ka mid ah. Waxaa kale oo serviceyada ka mid ah oo ay Alqurashi ay sanadkan ay sameynaysa waxaa weye markaad tagto Maka iyo Madiina, ma aha keliyata waqtiga camalka xajka la gudanayo keliyata mooye, waqtiga oo dhan cuntada annagaa bixinayna.
Oo xujaydu ma gaajoonayso, cuntada waa free.
Ha, waa free, wax shilin oo kaaga baxaya cunto.
Taasoon horey loo baranin oo loo arkin.
Dadka lama sameeyo. Way adag tahayna in la sameeyo.
Waa gartay. Waa gartay.
Cuntadii baa free ah. Madiina markaad joogto cuntadii waa free, markaad Maka joogtidna cuntada waa free. Waa Maka oo dhan, ma aha keliyata marka aad acmaasha xajka lagu jiro ma aha.
Inta xajka camalka lagu jiro.
Macnaa cunto intoo dhan cuntada waa free. Marka wax kugu baxaya ma jirto oo kharash kugu baxayo.
Aad iyo aad.
Cuntaduna waxay leedahay kharash fara badan ayay leedahay. Maanta markaa halka ka cunto, haddana ka cunto, haddana ka cunto, 10 kaa baxdo, 10 kale kaa baxdo, 20 kaa baxdo oo marka taasaan insha Allahu waxyaalaha kaga duwanahay aan dadka u sheegayno communitygu inay ka faa'iidaystaan, taasaa ka mid ah insha Allah.
Alqurashi Travel and Xaj. Sheekh Cabdiraxmaan, waxaan lagugu yaqiinay adeegyo kaleeto oo aada u naxariis badan xagga adduunyada iyo aakhirada labadaba.
Masha Allah.
Marka aqoontii iyo casharadii aad jeedin jirtay xujayda markaasi Alqurashi Travel and Xaj, casharadii ma meeshoodii ma looga sii wadayaa xajkooda si uu maqbuul u noqdo? Waxa ay maarata siday u gudan lahaayeen acmaasha ee Khaalid bin Waliid iyo meelaha kale ku qaban jirtay, ayadu tii ma socotaa mise?
Waa sameynaynaa insha Allahu. Haddii marka qofkana raacaya, horta saddex sheekh baan hadda ku soconaa.
Waa gartay.
Saddexda sheekh, sheekh waa nin carabi ku hadlaa oo luqadda carabi keliya intuu ku hadlaa, waa ninka meesha mas-uulka ka ah.
Waa gartay.
Waa nin caalim ah, waa nin sheekh ah oo maaragtay waxaa la yihahdaa Abu Cabdallah Alqurashi ayaa la yihahdaa.
Waa gartay.
Aniguna waan socdaa. Waxaa kaloo la socdaa sheekh maaragtay reer Chicago oo Sheekh Faysal la yihahdo oo English speaker ah. Marka dadka na raacaya ama waa nin qof Soomaali ku hadlaya, ama waa qof carabi ku hadlaya, English ku Mid walba sheekh baanu haynaa.
ama waa qof Ingiriis ku hadlaya. Maasha.
Lectureka markaa baxaya waxaan doonaynaa in lectureka saa u kala qaybino. Haddii uu sheekha carabiga ah jeedinayo, aniguna inaan tarjumo oo Soomaaliga aan ku tarjumo, dadka maaragtay Englishka speakerka ah uu u tarjumo.
Sheekh Faysal Uu turjumo.
Marka sidaasaan doonaynaa insha Allahu inaan maaragtay qorshaha dadka inta kasii horeysa inaan na safrin Khaalid bin Waliid insha Allahu yaan waxaan ku jeedinaynaa lecture fara badan
Oo acmaasha xajka ku saabsan.
Xajka, haa. Ruuxu markaa isagoo maaragtay fikrad fiican ka haysta oo qaabka waxyaalaha mathalan aad waxaan anaga focuska u saaraa oo aan aada uga hadalaa, waxaa jirta waxa la yidhaha muxaramaat alixraam. Muxaramaat alixraamka waxaa weeye xajka markaad gasho waxyaalaha aan lagu ogolayn baa jirta. Hadda salaad oo kale dee markaad gasho waxaa jirta waxaan lagu ogolayn.
Waa garta.
Salaada dhexdeeda waxba kuma cuni kartid, waxba kuma cabi kartid, dhaqdhaqaaq badan ma la imaan kartid.
Waa garta.
Waxaasoo kale waa salaadii bay ay kaa jebinaysa. Marka saasoo kale xajka waxyaalaha jebinaya ama kaa jebinaya waxaa jira waxyaalaha la yidhaha muxaramaat alixraam. Kol haddaad labada maro xidhato oo niyooto, waxa weeye lama aan la ogolayn. Tusaale ahaan hadda waxa weye barfuunka lama ogola. Waan ku ogahay galbeedtaada waxaad jeceshahay Barfuunka jeceshahay.
Barfuun. Aad iyo aad.
Barfuunka markaad labadaa goo qabto ilaa aad ka xalaaloobaysid barfuun uma dhowaanaysid.
Waa garta.
Waxaa laga yaabaa dadku inayna garanaynin barfuun. Markaynu leenahay wax alla wixii barfuun ku jira oo dhan bay noqonaysaa.
Oo carfaya.
Carfaya. Maaha qasab maaragtay in barfuumkii caadiga ahaa in laisku buufin jiray ha noqdo.
Waa garta.
Aad ba dadku inayna ogeyn baa laga yaaba.
Waa garta.
Marka aad labadaada go' xidhato, haddaad nin tahay lama ogola waxyaalaha funaanad ma xidhan kartid, kasumana ma xidhan kartid.
Waa garta.
Haddii dadka marka madka banaanka ka yimaado oo uu dhaho maaragtay kastuumada dee kastuumaan xidhanaya, dad qaarkaa laga kastuumaan xidhanaya, ma garanaya in xajkiisii damage uu soo gaarayo.
iyo aad.
Waxaa ka mid a mathalan madaxaaga ma dabooli kartid. Hadda intaad xajka ku jirta haddaad nin tahay madaxaaga ma dabooli kartid, haddaad gabar tahayna wejigaaga ma dabooli kartid. Marka waxyaalahaas oo kale
Yaryaroosan dadka aqoonta u lahayn xajkiina Damage u geysanaya.
dadku aada uma fiirsanayaan. Kaasaan aada u focus ku saaraa. Weliba waxaan u siinaa numbers oo dhahna 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iska ilaali kuwaas, si qofku uu maaragtay intuu u qorto notice ahaan uu isaga ilaaliyo waxyaalahaas kale. Sababto ah ajir yani adkaarta akhrisashadooda iyo khayrka raadintiisa waxa weeye waa wax sahlan markii la fiiriyo markaad iska ilaaliso wax kaa burinaya. Marka wax kaa burinaya waa muhim, sababtoo ah waxa weye camalkaagii dhannaa, intaasoo lacag aad soo bixisay, intaasoo safarad soo gashay, intaasoo wax soo gashay, waa in camalkaagii uu camal saxiixa u yahay. Marka insha Allahu sidaas servicekaasna waa la taaganahay day by day xagga camalka xajka. Waad garanaysaa maalinka sideedaadka waxaa la yihahdaa yowmu tarwiya la yihahdaa. Tarwiya waxaa loogu bixiyey biyahay soo diyaarsan jiray beriga hore, laakiin hadda dee meel walba tuub baa ku jirta oo Ilaahay baa nimco iyo dadkii barwaaqo iyo siiyey, so biyahay soo diyaarsan jiray maalinka. Marka maalinka sideedaadka Mina la yimaada, maalinka sideedaadka qofku wuxuu qaban lahaa waa u sharxaynaa. Intaanaan imanin baan u sharxaynaa, meesha inagoo joognaan u sharxaynaa. Maalinka ka dambeeya waa maalinkii sagaalaadka. Maalinka sagaalaadkana wuxuu u qaban lahaa waan u sharxaynaa. Waa maalin go-aan, marka maalinkaasi camalkaasaad qabanaysaa.
Marka waa adeeg aan laga baqayninba inuu xaajigii la waday oo Alqurashi Travel and Xaj iyo culimmadiisa ay wadeen inuusan baqaldaminba oo maalin walbaba lecture joogto ah la siinayaa.
Intuusan Waa daba taagannahay. Hadda haddii lagu dhaho maalinka sideedaad waxaasaad qabanaysaa, maalinka sagaalaad waxaasaad qabanaysaa, maalinka 10aad waxaasaad qabanaysaa, 11 iyo 12 iyo 13 isku shaqa badana la qabtaa, saasaad qabanaysaa, camalkaagii waa dhamaystiraya.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Marka waxaan arkaa maaragtay janiskaasi dadka communityga muslimiinta ay dhegeysanaya inay ka faa'iideystaan. Waxa weeye anigu shaksi ahaan marka waa 50 fiisaan haystaa. Marka 50-kaa fiiso waxaa laga yaabaa inay haddaba buuxsamaan. Hadda waxaan sii marayaa inaan 10 babaar hayaa.
Waa gartay.
Marka waxaa laga yaabaa in Ramadaanka iyadoon la gaarin ay buuxsanto. Marka haddii aad adeegaa u baahan tahay, insha Allah dhaqsano ima haddii la yidhaahdo.
Waa gartay. Alqurashi Travel and Xaj ayaa ah runtii adeegyada aada maqlayseen Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed uu inoo sharaxayay oo aan horay looga baranin adeegyadaas oo kaleeto in agensiyaasha kaleeto ama travel agenciyada kaleeto ay suubiyaan. Haddaba haddii aad doonaysid in markaasi aad la soo xiriirtid Alqurashi, waxa aad ka soo wacdaa taleefonka nambarka shaashadda kaaga muuqda oo ah 612-876-2839. Taleefonkaas waa taleefonka Imaam Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed, ama waxa aad la soo xiriiri kartaa oo aad soo booqan kartaa kulana kulmi kartaa Sheekh Cabdiraxmaan Masjid Khaalid bin Waliid oo ku yaala moolka weyn ee Carmel kasoo horjeedkiisa. Haddaba runtii dad badan oo muslimiin ah kana tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota ayaa dhowr jeer waxa ay Nagu soo celceliyeen in aanu u soo bandhigno sidii suurtagal ay ku noqon lahayd barnaamijka xajka iyo meeshii ay kala xiriiri lahaayeen. Haddaba waxaanu door bidnay, idiinna soo xulnay imaam qaali ku ah jaaliyadda Soomaaliyeed, aqoon badanna u leh, oo aan ogahay ilaa iyo 10 xaj ugu yaraan, haddii aanan aysanba ka badnayn, in Sheekh Cabdiraxmaan uu hogaamin jiray ummadda Soomaaliyeed, aqoon badan iyo xaj maqbuul ah sidii suurtagal ay ugu noqon lahaydna uu u sharaxi jiray. Haddaba ballanteennu waa in aada la soo xiriirtaa qiimo jaban oo ku raaligeliya, service cunto aada u heer sarreysa, iyo weliba adiga oo ka degaya magaalooyinka barakaysan, magaaladii labaad ee ugu qiimaha badnayd, Madiinatul Munawara. Haddaba ballanteennu waa Alqurashi Travel and Xaj, ama la soo xiriir Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Haaguf ama Somali Cable, annaga ayaa markaasi kugu xiri doona, ama Masjid Khaalid bin Waliid. Ugu dambeyntii, Sheekh Cabdiraxmaan, barnaamijkii oo gabagaba ah, maxaad jaaliyadda Soomaaliyeed kula dardaarmi lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jaaliyadda Soomaaliyeed badanaa markii xajka la fiiriyo, ajensiyo fara badan baa kaxeeya. Khayr bay sameynayaan, wax badan oo wanaag bay sameynayaan. Maaragtay, gulbeyto competitionkuna dadka wuu fiican yahay, sababtaa dadku rakiis buu waxuu noqonaya.
Aad iyo aad.
Anu qudhaydu dadka ka xanuunsadaan ahay runtii markii la yirahdo qalbi ahaan,
6,000 iyo 700 iyo 7,000.
Qiimahan qaali qaaliga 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 noqonaya. Haddii ay awoodeeda tahayna, waxaaban dhahi lahayd, ma garanaysaa, Free laga dhigo.
Free baa looga dhigo.
Marka waxaan dhihi lahaa communityga Soomaaliyeed, ku dadaal xajkaaga inuu asaxo. Haddaad kolba lacag bixinaysid, waxaad ogaataa aad ku dadaashaa xajkaaga. Jinsiyada qaarkood badanaa waxay sameeyaan khalad oo qofka wuxuu u baahan yahay ma garanayo wixii wuxuu u baahan yahay, marka in la dhex taagnaado loo sheego. Waxaa laga yaabaa in matalan sheekhiiba maalin hal maalin ay ugu dambeysay, laakiin marka annagu waan la soconaynaa dadka, waanu joogeynaa, waxaan doonaynaa in marka ayna weydiiyaan wax alla wixii ay maaragtay doonayaan, waxay u baahan yihiin. Badanaa waxaan sameynaa laba wiil, saddex wiil ama wiil, laba wiil iyo gabadh baan diyaarinaa, marka si ay dadka waad xanuunsanaysaa, Luqadiina ma yaqaan, luqadda Carabiga kuma hadli karo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dan marka wuxuu u baahan yahay adigiina waxaa laga yaabaa inaad mashquulsan tahay oo baasaboorradii iyo waxan iyo aad ku mashquulsan tahay. Dadkaasi markaa inay caawiyaan, insha Allah. Marka ajansiyadana waxaan dhihi lahaa dadka serviceka ha loo wanaajiyo. Dadka communityga iyo bulshada Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa dee wakaas annagana na ogaada, insha Allah.
Insha Allah.
Khayr idin rajaynaya.
Waa hagaag, insha Allahu. Xaj maqbuulah iyo qiimo jaban iyo cunto markaasi aad ka dharagtid goob walba haddaad doonaysid, fadlan la soo xiriir Alqurashi Travel and Xaj amba Masjid Khaalid bin Waliid. Inta barnaamijkan oo kaleeta ah, haddii Allaha awoodda lihi uu ogolaado, aanu ku kulmi doono, aniga iyo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed iyo weliba soo saaraha barnaamijkayga, Injineer Isma Muusa Al Salaybaniya, waxaanu idinkaga tegaynaa kulanti dambe oo xiise leh, insha Allah.